Naasihii Xalimo Gobaad ay tattoo-ga ku samaysatay meel walba waa wareegayeen. Arrinkaa maxina mise waa tattoo?
So waxa weeye, maaragtay, Soomaalida waxbay arkayaan, way la boodayaan, mogtaa, they don't know.
Yaaba fanka ka war horta fanaan ahayd.
Waxaasoo dhan waa deegay.
Mar dambe noloshaada inaa hees dambe qaado mar?
Ilaahay irsaaqad meelkaa nooga furay, insha Allah.
Dadka fankaada dhegeysanaya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay, insha Allah, fankayga ha dhegaysanina mar kale. Wixii dembi aan galay Ilaahay ha naga cafiyo dhammaanteen, anigii inta muslimiin.
Hadday si fiican usii fiirin lahaayeen Asmaay, if hadday focused yani ay ahaan lahaayeen, waxay arki lahaayeen inay tahay cilaan, because mar walbaba waa naqshad cusub, moogtahay. Haddii tattoo tahayna ma soconayso, right?
Waxaan arkay sawirkaaga laysku soo dhejiyey, moogtahay, laba sawiroo laysku soo dhejiyey oo labadaba aad laba nashqadood kuu saaran yihiin, haddana wax ma arkaan, moogtahay. Subxaan Allah, adu Facebook way isqabsatay.
Marka waxaan dhahaa, maaragtay, dembiga bayba naga tirayaan.
Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajin Official. Soo dhawaada asxaabta cusub ee hadda igu soo biirta, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggii. Daawade, qoftaani aa aragtaan waa fanaanada Xaliimo Gobaad. Inay xaramka aadsatay sheegtay, fanka inay ka baxday, Ilaahay u toobad keentay, Ilaahay dembi dhaaf ay weydiisanayso, inuu Ilaahay qaluubteeda ku adkeeyo diinta, asturaadda iyo wadada toosan oo siraatul mustaqiimka ah. Markay xaramka joogtay waxay sheegtay inay Ilaahay u toobad keentay ee fanka dambe ku laabanaynin, ee Ilaahay subxaanahu watacaalaa fanka inuu ka madoobeeyo, risaq xalaal ah inuu Ilaahay ka siiyo, meel fudud oo dhow oo fanka ka fudud aan fanka ahayn inuu Ilaahay ka siiyo. Laakiin ugu dambeyn, sida aa aragtaan, waatan ayada soo laabatay, shafka soo banaysatay, dharka soo dhigatay, naasihii soo banaysatay, ee dadka yacni isla dhexmareen inay naasaha tattoo soo marsatay, laakiin ee sheegtay naqshadaha naasaha u marsan inuu ahayn tattoo, uu yahay cilaan ay sheegtay. Alcamuum, cilaan ha ahaado ama tattoo ha ahaado, jirkeeda cowradeeda meelaha ugu muhiimsan inay soo qaabisay. Qoftii xaramka tagtay, Ilaahay u toobad keentay, Ilaahay dembi dhaaf weydiisatay, oo haddana naasihii inay soo banaysatay, naqshado cilaan ama tattoo wuxuu raba ha ahaado soo marsatay, adduunka dhan iyo bulshada dhan yacni tuseyso, oo haddana dhehayso ha leegu mashquulo. Maxaa leegu mashquuli waaye? Maxaa si fiican ay u fiiri waayeen dadka? Si fiican inay u fiirsadaanay ahaayeen, waxay fahmi lahaayeen inuu cilaan yahay oo tattoo ahayn waxa ii marsan. Yacni cowradeyda meesha ugu muhiimsan ha lagu mashquulo ay taagan tahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Istakfirullaahi alcadiim. Ilaahayow, Rabbiyow, noo dembi dhaaf. Ilaahow, ceebteena ceebta muslim astur. Ilaahow, adaa wax hadeyn kara. Ilaahow, na soo hadeey. Ilaahow, qaluubteena iyo niyadeena, Ilaahow, wax walba wanaagsan ku shub. Ummadii xaqi in laga daboolaya umaleynay. Maalintii la rabo waxaa la tegayaa xaramka. Xaramka igu sabir may u tagaan. Xaramkaa tagtay hiblaayo, xaramkee tagtay maa magac laga raadinaa hiblaayo. Yacni xaramka markay tagto way xijaabatay oo maalimaa la aamusayaa, miidiyaha laga maqnaanaa, social mediaha. Kadib waa lagu soo noqonaa, labeyka laahuma labeyka. Asoo meeshii laga soo bilaabay oo la qaaban yahay, wax asturan lahayn, dumarka xishoonaya ama dadka xishoonaya, Ilaahay ka baqaya, adduunkan way ka dhammaadeen. Ilaahow na soo hadeey, Ilaahow noo dembi dhaaf, Ilaahow na cafi. Naagaha fanaaniinta ah ama dumarka fanaaniinta ah ama gabdhaha fanaaniinta ah, xaramka inay tagaan ee dhahaan waa toobad keenay, Ilaahayaa dembi dhaaf weydiisanaynaa dhahaayo, Xaliimo Gobaad uma horeyso, Xaliimo Gobaad uma dambeyso. Naaga badan ah waxaa sameeyeen, yacni ayagoo fanaaniin ah oo og inay fanka ka baxaynin, oo og inay yacni xijaabanaynin, ayagoo og waxay sameynayaan inay kascad u sameynayaan. Markay xaramka tegayaan waxa waaye way kuu xijaabanayaan, waxay ku leeyihiin fankiyaa ka baxnay, Ilaahay meel kale oo xalaal ah hanaga rasaqo, fanka dambe kuma soo laabanayna, yaa Rabbi tawba aa la leeyahay. Maalimaa la maqnaana, waa lasoo noqonaa, labeyka laahuma labeyka, asoo meeshii laga bilaabaya haddana la qaaban yahay, meel walba cowrada ka mid ah dembi ah Lasoo qaabinayo. Xaliimo Gobaad waxay tiri si fiican in loo fiiriyay ahayd, yacni dembi waaba iga gelaysiin, dembiga waaba ila qaybsanaysiinay, si fiican dembiga ila qaybsada oo taas ah waaye oo caadi ah. Ilaahay ha soo hadeeyo. Alhadda min cinda rabbi alcaalamiin. Hanuunka ma ahan yacni qofka wuxuu asiga soo hanuunayo, hanuunka Ilaahay aheeyo. Qaloobta bini aadamka Ilaahay aa gedgediyo oo rogrogo oo yacni siduu rabo ka dhigo. Qalbiga bini aadamka Ilaahay aa xakameeyo. Maadaama uu Ilaahay xakameeyo qaluubta bini aadamka, Xaliimo Gobaad ayadoo yaqiinsan xaramka haddee tagto inay toobad keenayso, inuu Ilaahay subxaana watacaala dembiyadeeda hore cafinayo, ee dib dambe ugu soo laabanaynin fanka iyo inay dharka dhigata issoo qaabiso iyo haddii ayadoo yaqiinsan ay tegi lahayd, Ilaahay dacwaadkeeda wuu aqbali lahaa. Laakiin ayadoo yaqiinsan inuu Ilaahay u dembi dhaafayo, inuu Ilaahay soo hanuuninayo, alhada min cinda rabbi alcaalamiin, uu Ilaahay min cindigiisa yacni kusoo hanuuninayo oo qalbigeeda iyo niyadeeda ka masaxayo, haddii ay aasan lahayd xaramka, dabcan Ilaahay wuu ka madoobeyn lahaa waxaanoo dhan. Laakiin Xaliimo Gobaad waa masaaj, masaaj aa la dhahaa. Carabta waxay dhahaan yacni qofka wuxuu rabo sameynayo oo maalinna xijaabanayo, maalinna dharka dhiganayo, waxaa la yidhaahdaa masaaj. Xaliimo Gobaad markii la weydiiyey waxay tiray: aniga haddaa isoo qaabiyo, haddii aa xijaabto, intaba dembiga waxaa ila qaybsanayaan haddaa isoo qaabiyo Soomaalida sharaxaad ka bixinayso, Soomaalida oo sheegsheegayso, dadka i daawanayaan, dembiga waa ila qaybsanayaan inay taagan tahay. Yacni waxay diyaar u tahay oo hadafkeeda ah ayna og tahay 100% in dembigay gashaba lala qaybsanayo. Ilaahay dembigeedana ma saaro, dembigeenana Ilaahay qof muslim ah ma saaro. Ilaahay ha soo hanuuniyo. Laakiin waxaa lagu leeyahay anaga Soomaaliyaan ahaa, qofkan xaramkuu tagay, haddana dharkuu tuurtay. Horta qofka xaramka tagay keligeed ma aha, kuwa badan oo fanaaniin ah oo dhahay horay waa ka baxnay fanka, xaramkaa tagnay, waa toobad keenay, dib dambe fanka uguma soo laabanayno. Haddana markay xaramka joogaan, Beledel Xarameyn markay joogaan, ee Kacbada joogaan, waxay leeyihiin waa ka toobad keennay fanka, waa ka baxnay, Ilaahay hanaga cafiyo waxa dembi ah hore u galnay. Markay kasoo tagaan ee meeshay ku noolaadaan imaadaanna, waxa waaye labadoo bil kadib, maalimo ama bilal kadib, meeshooday kasoo bilaabayaan qaabnaashadii, faqsigii, naag la qabo oo fanaan ah oo nin kale ajnabi ka ah naasaha quruxeyso, shafka saareyso. Naagta xaramka tagta oo waa ka toobad keenay dhehaysaba ayada ma ahan. Qoftan Xaliimo Gobaad waaye aa ujeediin, qoftii xaramka tagtay, Kacbada ayadoo joogta tiray waa toobad keenay, Ilaahayaa u toobad keenay, waxa dembi aa galay Ilaahay ha iga cafiyo, Ilaahay qalbigayga iyo niyadeyda saliimka ah diintiisa iyo asturaadiisa Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku adkeeyo, waa qoftii dhehaysa. Ugu dambeyn haddana waatan ayadii naasihii soo banaysay. Marka Ilaahay hana soo hadeeyo. Ilaahay aa wax asturi karo, Ilaahay aa wax xafidi karo. Qofkii shalay asturnaa maanta wuu qaaban yahay. Maalin waa laysoo qaabinaa, maalin waa laysoo asturaa, maalin waa la ooynaa, maalin waa la qoslaa, maalin waa la caytamaa. Soomaalida tailantigeeda ugu weyn ee social media isticmaasha taasuu noqday. Ilaahay hana soo wada hadeeyo, Ilaahay hanoo wada dembi dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala kulli shay asagaa awoodo. Dembigeena iyo dembi muslim Ilaahay ha cafiyo.